Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ciwaanka aynu u dooranaba, waynu ka warramaynaa qadiyad khusaysa haweeneyda. Sidaas darteed u dhaga fududow. Walidaalika aan jeclaysannahay ama aan jeclaysanaynaa muuqaalka kan in uu in badan oo in badana haweenka gaaro. Adinkuna wakiilaa naga tihiina gaarsiiya si wacyigu u furmo, noloshuna u iftiinto insha Allahu tacaala. Waxaa macquul ah haween badan ama gabdho badan inay aaminsan yihiin si ninka uu cajabiyo, bimacnaa uga helo aragtidiisana mar walba ay ugu quruxsanaato, inay wax walba samayso. Gaar ahaan qadiyadahaas waxay ku badan yihiin inta isqabta. Marka ay labisanayso, marka ay muuqeeda kore qurxinayso iyo wixii la midka. Waxay ujeedku yahay marka laga yimaado ujeedooyin kale ee laga yaabo inay jiri karaan, caadi iska noqon karaan, laakiin waxa weeye say soo jiidasho u yeelan kartaa, iyadoo markaa ku xisaabtamaysa muuqaalka, yacni muuqaas kore in keligii uu wax soo jiidanayo. Waa muhiim muuqaasi, waa wax in lagu dadaalo u baahan, laakiin wax joogtaa ma aha. Hade quruxdan muuqa kore ah ee mar walba aad ku dadaalaysid ee aad isleedahay aragtida ninka ha ku quruxsanaato mar walba daa'iman muddo ilaa zaman dheer ha ku jeclaada aad leedahay ama ha kula xiriiro, waxaa laga yaabaa quruxdaasi muuqa inay zuulaan, wayna zuulayaan. Zaman soo mara iyo cudur soo mara iyo waqtigoo ka daba imaada iyo da-doo ka timaada iyo daruufo kala duwan oo ka daba imaada way isbedelayaan. Hadhow marka waxaa laga yaabaa qofkii eeganayay muuqan inuu arko muuq kale, kadibna uu ku daalo oo uu ka danaysto. Waa macquul. Iyadoo taa muhiim tahay oo aan dhahayno muuq ayaan la dayicin, ayaa haddana waxaa la doonayaa waxa aasaasiga ee jawharadda ee nuxurka ah in aad ku dadaashaan. Oo muxuu noqon karaa calaamadahan lixda ah ee halka kan aan idinkugu wado? Tilmaamo badan waa baratay ama waad maqashay oo xitaa badbaadaad ka maqashay oo haweeneyda wanaagsan tilmaamaasi leedahay, meelo kale waad ku aragtay, waxaasoo dhan iska helmaan. Lixdan baa ugu muhiimsan, lixdan ilaali. Dheg jalaq ha u siin wax kale. Lixdan waa lixda aasaasiga u ah shakhsiyadaada gabaryaha, daatadaada iyo sharaftaada. Waxa aasaaska waa lixda kan. Lixdan marka muuji. Lixdan markaad muujisid waa ogaanaysaa tareenku meesha u socdo, meesha geediga loo yahay iyo meesha laga yimid iyo meesha la marayaad kala garanaysaa. Kuwaan kala ogeyn meesha laga yimid xaggee waaye, xaggee la maraya, xaggee loo socdaa, ma kala fahansana. Marka dhib badan baa ku yimid. Calaamadda koowaad waxa weeye nadaafadda shakhsiyadeed iyo midda daate shakhsiyadeed. Nadaafadda keliya u qaadan inay tahay yacni qubayso, iscar uunsiyo, wax kale keliya maaha. Nadaafadda akhlaaqeedna waa qeyb ka mid ah. Afkaadu nadaaf waa inuu yahay, yacni wax wanaagsan waa inaad ku hadlaysaa, wax wanaagsan waa inaad raja, yacni dhinac kasta nadaafad macnawi mid xisiyaba. Nadaafadda shakhsiyadeed waa shay muhiima, waa looma kala haraan wey, ku dadaal. Wiil dhalinyaraa ayaa waxay weydiinayaa, niyow anigu waxaan ku imtixaamanahay jidkaa markaan marayo gabar xaragoonaysa baan waxaan dhahayaa ilaahow yaa qacanta kuu soo geliya. Wuxuu arkay shakligaa guud bas. Su-aal baan weydiiyeyoo, maxaad ku tamaniday ama aad ku jeclaysatay gabadhaas in qacanta Alle kuu soo geliyo? Wuxuu yidhi way quruxsan tahay, wax badanaa ku rakiban waa ahay. Waxaan ku yidhi muuqaasaa aragtay soo maahan, nolosha ma muuqaasa mase wax kalaa weheliya? Maya, wax kalaa waa jiri karaan. Gudaha ma ogtahay qofkan shakhsiyadiisa wuxuu yahay? Maya. Midda aad jeclaysanaysa adoo gacanta ku soo gal leedahay, haddaad hal habeen la hoyatid, habeenka labaad walaadan la hoyan lahayn. Dee akhlaaq iyo nadaafad ma jirto, macquula dadnima meesha ma jirto. Haddii jir meesha lagu hayo dadnimo aysan jirin, maxay taraysaa? Waa qolof hadhow lasoo tuurayo. Marka waxaasi ha ku kadsoomi, ayaan lagu khatali. Nadaafadda shakhsiyadeed waa qodob muhiima gabaryaha. Waa waxa ninku jecel yahay, waa ninkaadu maanta wuxuu jecel yahay. Soo isma weydiinaysa? Haa, waa wuxuu jecel yahay. Kow. Midda labaad oo qodobkaas soo xiga waxa weeye waxa loo yaqaana thaqaafad. Wacyi waa inaad leedahay, fikir waa inaad leedahay, waa inaad soo jeedin kartid, talo waa inaad leedahay.
Eesh laguma keenin inaad sanab ahaatid ama katabaanku kale aad ahaatid. Thaqaafaddu maxay ku imaan kartaa? Aqoon bay ku imaan kartaa. Akhris, wax waa inaa og tahay, waxayna akhrisatay, waxayna kala garanaysid. Yani sidii aad ku dhalatay hadday tahay, khalaas, waxaa lagu aaminaya inaad tahay qof yani qofnimo u ah inay dhasho bis, maalinta ay la timaadana mid kale laga keeno, maxamadan la danayn ba lala tashan. Thaqaafad marka waa inaad leedahay, fikir horumarsan iyo aragti buuxda waa inaad leedahay. Waa qodobka labaad waay. Qodobka saddexaad ee xiga waxa weeye maamul wanaag. Waxaa loo yaqaano kala nidaamin, maamul wanaag. Maamul wanaagga waxaa soo gelaya inaadan baali ahayn, areeba ahayn baa soo gelaysa maamul wanaag. Maamul wanaaggu macnaheedu waa maxay? Gudihii oo qoyska iyo bannaankii ama talo kastoo aad u qacan qaadid inaad wanaajin karto oo sugan kartid waa inay tahay oo lagugu halayn karo. Maamul wanaag waa muhiim. Waa qodobka saddexaad wey, tilaabada saddexaad. Tilaabada afraadi waxa weeye ee maamul wanaagga soo xigta kalsooni nafeed. Haa, kalsooni nafeed. Anu waxaa aaminsanahay lixdan hadday dumarku ay yacni kulansadaan, cid ma loodin karto, cidna ma nici karto, cidna ma bahdili karto. Kalsooni nafeed, shakhsiyadaada, daatadaada. Kalsooni nafeedna ma imaan karto haddaadan thaqaafad iyo maamul wanaag lahayn. Kalsooni nafeed ma imaan karto. Waa inaad thaqaafad iyo aqoon iyo wacyi iyo garaad iyo maaragtay fikir aad leedahay. Wax soo waa inaad tahay, ilaa waxa qof kaa dhigaya waaye. Markaasay imaan kartaa kalsooni nafeed, daatadaada iyo shakhsiyadaada aad ku kalsoontahay. Waa qodobka afraad ee la doonaya in aad ilaalisid. Qodobka shanaad waxa weeye madax bannaani. Madax bannaanidu waxa weeye dameeru dhaan raacday ha ahaan, yacni qof daba joogiis ama ninkan haddii Alla ku yahay, qofkan hadduu beri ku naco maxaad taloo samayn kartaa, qofkan muxuu noqon karaa, yani noloshaada halkaan ku xirin. Qof madax bannaan ahow. Soo maada tashan jirin waagi xataa uusan ninkan ku qabin? Haa, soo ma tashan jirtin? Tala soo ma lahayn, fikir soo ma lahayn, maamul soo ma lahayn, go'aamo soo ma lahayn? Haa, waa lahayd, soo maaha? Go'aamadaadii waa inay jiraan madax bannaanida. Macnaha yacni qaab ha isu arkin hogaankii oo dhan inaad meel u dhiibatay, ha isu arkin si qofka kale uusan kugu arkin qof sanka kaaga talin inaad tahay oo addoonsigii oo kaloo, laakiin dadban waa inuusan noqon meesha. Ilaa meelahan oo kale addoonsiga dadban ay ka yimaada. Madax bannaani, istiqlaaliyad waa inaad leedahay. Istiqlaaliyad yani waxna aad yeeli kartid wixii ku anfacaya, wixii xuna aad diidi kartid oo ka hadli kartid, laguna arki karo qof arrintaa diidmadaasi fulin karo oo yani la ixtiraami karo oo arrinkiisa lagu xidaa. Qof iska hadla iska hadla haddii lagu arko ka war oo diidmadeeda iyo yeelmadeeda iska ka mid tahay qofka. Waxaana taa xaqiijin kara ama diidi kara qodobadii hore: kalsoonida nafeed, maamulkii wanaag, maamul wanaaggii, thaqaafadii, nadaafadii shakhsiyadeed iyo qofeed. Kuwa hadday asal jireen baa tanna la yani shaqayn kartaa. Oo kuwa haddii uu aaminsanaa inaad leedahay ninku diidmadaada iyo yeelmadaada miisku saaraya, wuu ictibaarinaya, yacni sidoo isagu hadalkiisa iyo go'aankiisa uu ictibaariyo, wuu ictibaarinaya, wuu yeelaya. Madax bannaanidan iyo istiqlaaliyadan waxa la yihahdo, taasi waa qodob muhiima. Qodobka ugu dambeeya ee lixaadi waxa weeye dad jacayl. Dad jacayl dee gurigaadu ka bilaamayaa, ubadkaadu ka bilaamayaa, ninkaadu ka bilaamayaa, ehelkiisu ka bilaamayaa, ehelkaadu ka bilaamayaa, qaraabadu ka bilaamayaa, dadko dhan baa isku xigay. Dad jacayl wax loo yaqaan, ehel jacayl, qaraabo jacayl, caruur jacayl. Hooyooyinka qaar hooyo waxay ka tahay bes dhalmada, way dhashay bes bay hooyo ka tahay, laakiin dux kale ma lahan, caruurteeda ma hayso. Subaxa laga yaabaa inay ka qaado meelahaasi, ii warama, maxaa la yidhi, xaggee ka timid, xaggee u socdaa, ay u imaanaysaa maqribkii. Danba kama lahan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay guriga kusoo xiraanoo hooyo sii jooga, afar iyo saddex yaryariisoo masaakiin oo yacni qofka kan ugu weyn uu jiraba 8, 6, 10 wixii la midka. Marka dad jacaylku meeshuu ka bilaabmo waa halkaas. Qodobka lixaad baa ugu muhiimsan qodobada in badan oo ka mid ah qaar ee maanta dadku tixgeliyaan. Marka qofkaasi qof dhisan buu noqonayaa, haweeneydaas haweeney dhisan bay noqonaysaa. Haweeney wax laga qaadaya ma ahan, haweeney cimaamadeeda la haysan kara maamidaas haddaad lixdan qodob ilaalisa.
Mana noqonayso qof qof lala tartan siiyo inaad noqotid, ama la feed dhigo, ama wax xunba lagula dhiiradaaba in lagula kacaba, waaba lagaa xishoonaaba, lagu qadiraaba, lagu ixtiraamaaba. Lixdaasi diiwaan geliya oo qorta oo ku dhaqma oo fahma oo yeesha wacyi iyo garaad saad uga dhex baxdaan dhiiqooyinka nololeed ee dhinacyo badan idinkaga imaanaya. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, towfiiqdana ha idin waafajiyo. Ideelkiin hore u socda. Baaraka Allaahu fiikum.